Wixii idinku dhacay nayay murugo idinku reebin, mustaqbalku ha idiin muuqdo, xaggan dambe dib ha u eegi. Waxyaabaha bini aadamka is hortaagaa yay ku liicinin. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llah. Waar kuwa mu'miniinta sabra baa la yidhi, oo la sabir dhigta mashaakil oo dhan, la sabir dhigo. Yacni noloshu caqabaad bay leedahay. Markaan kuleeyahay han baad yeelanaysaa, macnaheedu maaha waxaad qabataaba biririx intaad dhaqaaqdo un inay soo boodayso oo ay hagaagayso maaha. Alfa mashkila baa kaa hor imanaya, intaasoo carqaladood baa imanaysa. Tamartu markay kuu awood sheegato, Rabbi baa la kaashadaa.
Waa salaama team Luga Yaro, walaashiin Luga Yar oo hadda jaamacadii caatadeeda kasoo baxday. Routine soo gel, routine soo gela, kow iga siiseen. Maanta routine firaasha adii wadaa. Jaamacadii kasoo baxay, dukaan meeshaana imaa, dukaanka Carab waaye. Fadhiyada iyo sariiraha waxaas u sameeyaa, ma fahant? Asagaa sameeya, asagaa tolo, asagaa farsame yaqaan eh. Wax walba aragtid waa ka dalbanay. Soo maadaama gurigii aa kala wareejiyey oo guriga xoogaa update ah ku sameeyey, meeshaana alaab ka dalban rabay. Waxaas dhaha marka fiirfiir waxa uu hayo. Alaab kalena ma ahane, rinda waxa uu rabaa sariir bis, ma fahanteen? Guriga waa kala wareejiyey, sariirta ilmaha iskorsaarka waa iibiyey, guriga waa ka bixiyey, maadaama qubo kamaandada oo guryaha ee guri afar qole ii diideen, gurigeyga farsameeyey, ma fahanteen? Insha Allah hadda howsha markaa dhameeyo baan rabaa sida u farsameey iyo fikradaba inaa idinla wadaago, insha Allah. Anyway, waa kana hadda dukaanka imaaday, ninkia sugaya. Waxaan raba inaa fiirfiiriyo alaabahan iyo fadhigan, waxaas dhan asagaa sameey. Fadhigan asaga original Turkidu yaala, Turkida, laakiin kan asagaa sameeyey, ma fahanti? Meeshaan ku dhex sameynaa, waa dalbanay, waa sameynay, ma fahanti? Wuu sameyna aan dhahay, waa sameynay kulahaa. Anyway, waa soo arkay sariirta iyo waxa aan rabay, ima cajabinin muddo waa iskaga soo tegay. Waa soo baxay, Mubaaragaa soo waday. Saa ujeedii, maanta jawigu roob waaye, ma fahanteen? Mubaaragaa soo waday unda waxaa doonaynaa adeeg, adeeg nooma yaalo. Aniga asaga waa soo adeegeynaa, kadibna waxaa sii aadeynaa guriga. Routinekan xaqiisa siiya Nasriin, routine soo geli, routine soo geli, routine soo geli, routiinka waraay waa waasheen, ma fahante? Maanta waxaa isdhaha bahal routine feeraha ooga dhufo. Haddii xaqooda siin waayaan, colka gooso. Haddii xaq routiinka siin weysiin, ana colaa idiga goosana. Haddaba waa idin sheegay, weji mali, ma fahanteen? Sababta routiinka dhibaa laga maraa, codaa la saaraa, waa la adidgareena, waa la hagaajina, waa la totoosina, waa la qalqaluucina, waa la jara, waa war anoo iskoolka imaaday, Allah mustacaan. Yani ma fahante? Waxaana hore ujeediina qabtaa maalin walba, ma fahante? Iyo wax kasii daran. Anyway, waa kana, waa imaanay, waa soo degnay. Maanta waxaa kasoo adeegana dukaan aan weligii kasoo adeegin, laakiin gabar ay ii sheegtay, igu tiri dukaanka suuq qeylqeylada, maadaama subaxii adiga jaamacad dhigatid, suuq qeylqeylada adeegis yaal camal yaalo, dukaamada kale uu ka raqiisan soo baroobay. Dukaankaa imaaday, wax walba aan rabay, xataa kabsar iyo caleen, waaxa waalba, khudaar mid la cunay, tan la kariyo, khudaarta sida baradhada, basasha, toonta, kabsarta iyo tan la cuno, waxyaabaha biirnaha, canabka, mooska, qaraha, wax walba ka iibiyey dukaankan, ma fahanteen? Anyway, wax walba meeqaa laiga qaaday? 25 euro. Gabaraa ii sheegtay, wallahi khayr Allah siiyo. Qudaartan dhan mid mid kasta waa gurtay, ma fahante? Adeega dhan. Anyway, suuqa ka adeegi jiray, maadaama kalaho iskool kalaho, xilligan kasoo baxaa suuq waa la xira, 6 saac ku egi. Anigana iskoolka waxaa kasoo baxaa 9, 15-ka camal imaana suuqa, ma fahante? Anyway, wixii aan rabay oo dhanaa soo qaatay oo khudaar khudaar ah, ma fahanteen? Kadibna waa soo baxay, gaarigana soo saaranay, waa soo dhaqaajinana, guriga aadayna. Randii Maxamedaa sii maraa. Randii Maxamed saa ogtii fasaxay ku jiraan. Aniga Mubaaragne sidii ogeydina oo kalihi jirna oo kalahana, ma fahanteen? Maadaama ayaga fasaxa ku jiraan, marna gabar ay timaada uga soo tagaa, marna waa u diraa, ma fahanti? Hadba sidii salaada ii qabataa u tukada, sababtoo ah aniga waxaa soo galaa fasax 28-da bisha. Fasax markaa soo galnay, 2 isbuuc iyo maalin bisa haystaa, 3 isbuuc kaamil xataa ma dhamo. Labada isbuuc waxaa ku fikirayaa sanadkan magaalada fiican ku dhex dalxiisa iska jooga ama hal isbuuc meel aada. Weli go-aan maanan gaarin, laakiin ani waa ku qasbanahay iskuulkan inaan dhameeyo, ma fahanteen? Oo yacni aan sameeyo xirfad oo yacni waxyaaba fara badana raba inaan sameysto. Soo jaaniskan oo aan ku jiro malabina iska beeldaray waxbarashada, ma fahante? Sidaas daraadeed shaqo oo xamaali xamaali ma yanfac, ma fahat? Meesha shaqa ma anfacayso. Gurigeena imaana, waa inaa xirfad leedahay, shahaado haysataa, wax baratay, markaas waa lagu qiimeynaa markaa shaqooyinka xariisanaysa. Laakiin markaa aan wax baranin ma lagu qiimeynaya, ma fahanteen? Anyway.
Adeega waa kana, ilmihiyaa soo marnay. Kadibna gaarigeena yarkaayo jarjar ku saaray adeega kusoo guranay wixii arabnay oo dhan. Waa kana dee shimbirihii waaweyn ayaa soo maray. Soo marba waxaa waaye, ma aragti, sidii salaad kuu qabataa loo tukadaa maqli jirta sida waaye. Marna gabadha ayadaa ii timaado, marna anaa subaxii kusii tuuro. Waxaa dhahaa orda habir gala u taga ee ila sii joogaan, sababta waxaa is dhahaa guriga intaa ka maqanta wax badan waaye, wax kastaa dhici karo, dabaa kici karo, ilmo le waay weli, ma fahantay? Laakiin ma ogi, ma fahante, qalbiga ma isiinayo. Normal ahaan waa iskaga tagi karaa hadda, laakiin xoogaa waa baqaa, ma fahanteen? Anyway, qarahaas raqiis, halkii kiilo 1 euro miyaa, ma garanayo. Anyway, xiliyada kuleelaha ani qaraha xooga u cunaa, ma jecli markuu talaajada la geliyo ee qabow tahay. Xiliyada qabowaan wixii talaajo la gelin xataa ayaga iska qabowaa ogtayno. Anyway, warley maawadeynaa. Waa kana qudaarta soo bixina, waa dhaqa, waa kala xareynaa. Ani marka alaabta keen waxaa jecla isla markaasna hore kala xareeyo, ma fahanti? Isla markaa dharka inta iska bixina xataa ma awoodo inaan sugo, ma ogi waxbaa igu jiro. Anyway, adeega dhan waa soo kala xarey, waa kala tootoosina. Alxamdulilah, salaad iga tagta iga tagto ka gaaraya malahan, tartiibteeda u tukana, waqti waa haystaa, salaad igama tegin. Kadib qolkaana soo galay. Qolkaa ma garanaysiin? Qolkan qolka ilmaha waaye, ma fahanteen? Sariirtaas ujeedin waa bedeli rabaa, maadaama kubidiinkii armaajada cadaan ee tahay, sariirtan cadaana ka dhigi rabaa. Adduun kala nooca u necba, ma fahanteen? Sariirta armaajada ilmaha anigaa qaatay, armaajadeeda ilmaha ooga soo tagay, qolka oo kale u wareejiyay ayaga, ma fahanteen? Qolkan anaa dagooyo, ma fahanteen? Armaajada qolkaas taalan aada u weyneed, ayagaa siiyey. Tan way tan aada u yartaa, moo camera inay idiin wadanaysa moog, laakiin aada u yartahay. Saas daraadeed dharkeyga iskaga habaystay, dhar badan hays, laakiin waa igu filnaatay, ma fahantay? Ayadoo yar anaa qaatay saddexdan tii weyn, taweyne derbi ilaa derbi waay, aada u weyntaa, ma fahantay? Dharkooda ugu habeeyey, wax dhan ugu habeeyey, saddexdooda dharkooda ugu habeeyey. Anyway, markaa guriga imaad, alxamdulilah, salaada soo tukaday, qudaartii kala xariyay, jikada soo galay. Alaabta waxaa la nafaqeysa ilmahaada ahay, waxba kaama gelin. Boontaas waa liigu qabsada, isagana ka joog aa ma fahantay? Ka joog, maka joogaaye, ka joog, maka joogaaye, nafaqeysa ilmahaada xaaj, waxba kaama geline ala dhaa, ma fahantay? War lama wadeyna. Anyway, waxaa soo qasay ceesh ama sabaayad, moogi isku mid horta magacaas, ceesh iyo sabaayad laba cunta may kala tahay, komata igu reeba. Anyway, waa soo qasay ukun, caano booro, Allah mustacaan, waxna kusoo qasqasay. Meeshaan qudaar qabiil baa soo kariyay, hilibka wixii isku soo dardaray. Meeshaan kabsar iyo toon soo tumay, waa ku daray. Alaabta waxaa la ibuusi cuni, calaanja caloosha igeey. Sabaayadana soo qaaqday, dhag maraqa markaas ku darsado sabaayada, dhag adoo iyada dubneede waa soo kala tuuray, waa dubayaa maraqa masaan diyaar ku noqday. Waxaa ku dubayaa, Allah mustacaan, subag. Ani sida cadiw kuma dubo subag. Alaabtaa nafaqeysa ilmaha caadi waay, ma fahanti? Caana booraa ku qasay, ukun ku qasay, ama sabaayad dhe ama ceesh dhe, adhowda waxaa rabta dhe, ani saasa u samaystaa. Anyway, ma fahanteen? Maraq oo waxaa ku dhahay isku dhuuq ana waa u sameeyey, kaale iska adigo qudaarta adduunka ku kariyay, ma fahanti? Alaabtan waa badinaa si beri oo kale xataa ay u cunaan ciyaarka, ma fahanti? Markaa dubaayo. Anyway, waa kana adduun dhan waa kala tuuray, maraq waa hagaajiyey, barbarooni basal u dhiibay. Waa kaas hadee jikada nadiifina. Ani markaa wax kariyo isla markaan hore ka nadiifiya jeclaa, cudurkaas qaba xataa baalka intuu qabow noqonayo ma sugo. Kadibna ninka guriga u yaraa asaga aroorta la kala hinayo, casho soo guray asaga. Waxaa waaye dad guriga uu ka duwan yahay, 5ta subaxnimo la kacaa, inuu xilli hore seexdaa. Jikada dhalag soo dhiga dhag, kadib ilmaha casharo ka dhigaysana, salaada tukana, cashaan siina kuwa waaweyn. Laakiin marka hore Mubaaraga laga bilaaba, Mubaarag casho siina, waa loo dhaqdhaqa. Markuu casheeyo kadib qolkiisuu aadaa, wuu seexanaa guuta naqt, maadaama aroorta uu kala hayo oo asaga weli fasax uu ku jiro. Kuwa kalena xoogaa yar waa iska jiif karan haddii gabadha ii timaado, laakiin ay Mubaarag uu kalahaa, ma fahanta? Adduunka cuntadaas akari u jecelyahay, ma sabaayad markaas uu sameeya aad u jecelyahay, oo usoo diyaariya, miiskiisa uu ku cunaya. Kadib meeshaana aniga salaad tukada, bacdi salaad casharada ka dhegeysanaya dareeriska Randii Maxamed. Markaa casharada ka dhegeysto ayaga way casheynayaan, Allah mustacaan, waa la tukanaa cishaa, way seexanayaan. Markaana ayada casharada ka dhegeysanaya, Mubaarag jaa uu jiifto, wuu quurinaya welibana, ma fahanti? Kadibna ayagana way casheeyeen, casharada qur-aanka ka dhegeysanaa, salaada cishay iska bixinayaan. Allah mustacaan, waa la seexanaa, ma fahanti? Waxa waaye dugsi ma aadaan shimbiraha. Marka ilmaha kala markaa Mubaarak seexiyo oon salaadaha tukado, casheeno, soo fadhiistaa dhahaa. Maalintiina markaa ka maqanahay ama guriga ha loogu imaado ama guriga u diro, kitaabkooda haystaan, casharada diyaariyaan. Jikada markii la casheeyey wax dhan wixii hare talaajada geliyey, jikada waa nadiif sasaa ka dhigay, mafahanti? Waa ka seexanaa ayadoo nadiif raba inaa ka seexdo, mafahanta? Haddii la raali ka noqdo, si ayadoo nadiif marka kale u baahan doono aan Cunto uu kariyo. Anyway, waa kana, alxamdulilah. Hadda waa seexanaa, beri waa kala rabaa. Kheyr adii rajana. Video waa xaqiisa siiya. Ilmaha way tukanayaan cisho, kadibna way seexanayaan. Dawaagaas haddii kheyr adii rajana. Dharkaana markaa imaadaya warwaray oo dhaqay. Dee habeen wanaagsan. Routinekeena galabka soo ku ekaa. Videoga like-ta 2000 gaarsiiya si aan routine kugu soo badiyo. Haddaa xaqii siin weysiin, colaa idiga goosanaa, rooti damba madin soo gelinayo. Waa idiin bootay hurdaayas, waa daalna, waa daal. Habeen wanaagsan, bye.